Waxaan leenahay maanta gobolka Sool dib u xoreyntiisu reer Puntland oo dhan buu u yaallaa. Hormuudna gobolka Sool baa la doonayaa inay noqoto. Ugamana jeedno xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni 4ta sane soo qaadatay inay qabato, ugama jeedno. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, sayidina Maxamedin wabacdu. Waxaan salaamaya idaacadda Daljir iyo howlwadanadeeda. Magacu waa Nabadoon Imaan. Ugu horreyn waxaan ka tacsiinaya dhacdadii ka dhacday gobolka Sool. Bacdal tacsi, runtii gobolkaa waxaa ka dhacay wax runtii aad iyo aad looga danqado, oo waxa weeye islaamnimada iyo soomaalinimada midna aan ku fiicnayn. Runtiina arrintaas aad iyo aad baan uga danqanaynaa. Intaa kadib, Soomaalida waxay ku maamaadaa waxaa la talaxumada maal guran way ka darantaha. Dadka reer Sool mid baan leeyahay: xukuumadda gobolka haysata ee Somaliland qabiil ahaan kuma haystaan ee siyaasad ahaan bay ku haystaan, sidaynu la wada soconno. Waayo waxaan ognahay ciidanka ugu xooga badan oo gobolka Sool jooga oo ka sokeeya ciidan reer Soola weeye. Maalmahana saxaafadda waxaa ka yeeraysay in hab qabiil wax loo dhigayo. Hab qabiil ma aha arrintaanu, waa hab siyaasadeed. Habkaas siyaasadeedna wuxuu u baahan yahay istiraatiijiyad saxa iyo midow guud buu u baahan yahay. Puntland iyo ayada waxaa ka dhaxaysa cadaawad ku salaysan dhuldurugsi, laakiin qabiilada ama beelaha ka soo kala jeeda labada gobol wax ka dhexeeya ma jiraan. Dadka waxaan leeyahay marka turjumaanta khaldan bixinaya oo odhanaya iriism iyo daaroodismka sheegaya, waxaan leeyahay arrintaa wax meesha ku jidha maaha. Meeshan xukuumad baa haysata laan la yidhaahdo oo aan qabiil ahayn, xukuumad kalena ka haysataa. Xukuumadda ay ka haysataa looga baahan yahay istiraatiijiyaddii ay ka degi lahayd, sida ay uga qabsan lahayd. Laakiin haddii la yidhaahdo maleeshiyad beeleed iyo dad maxasa waxa weeye ha lagu aadiyo, hadda wixii ka imaadaa waa burbur iyo wax fool xun weeye. Maxasta waxaan ka leeyahay, maalmahan waxaa soconaysay oo muuqanaysay dad dhallinyaro ah iyo dumar inay ciidan tuuriyeynayaan. Hadda ciidankii markuu xanuunsadaan xabad bay ridayaan, xabaddiina ayagay laynaysaa. Arrintaasna waa arrin runtii ciidankiina ciidan u turaya maaha. Arrintaa marka waxaan leeyahay dadka samaynaya ka waantoomeen, loo turi maye. Maleeshiya beeleedka gobolka Sool ka soo jeeda oo magaalada ku xeeran waxaan leeyahay istiraatiijiyaddaad gobolka ku qabsan lahaydeen ma aha middaa hadda ku jidhaan. Istiraatiijiyaddaad ku qabsan kadhaan waxay tahay inaad heshaan lidka Somaliland haysato oo kale, markaasaa gobolka loo heli karaa, lala qaban karaa. Waxaan kaloo ogsoonnahay Somaliland laftigeedu inaysan ka midaysnayn diriirta gobolka Sool ee madaxweynaha talada haya ee laan ee Muuse Bixi in uu mudakororsi samaystay, dadkiisiina uu waxa weeye wixii ay heshiiska ku ahaayeen uu barbar maray ama hareer maray, uu doonayana maantay in uu 2 sano oo marooqsi uu ku ansaxsado dagaal ka qarxa gobolka Sool. Marka waxaan leeyahay arrintaas waa bumbo, ha qarxinina baan leeyahay. Gobolka Sool waa qabsan doonaa, istiraatiijiyad saxaan ka degaynaa, wax weyn aynu ku qaadan mayo, laakiin wuxuu u baahan yahay in istiraatiijiyad saxa laga dego u baahan yahay. Waana helaynaa istiraatiijiyaddaas, aad bayna u sahlan tahay runtii. Gobolka Sool marka laga hadlayo, maalmahan waxaa yeeraysay in la eedaynayo xukuumadda dhexe iyo Xasan Sheekh dowladdiisa. Kursigan Xasan Sheekh jooga waxaa ka tegey nin magaca Daarood sheeganaya ama isir la'a Daarood. Gobolka wuxuu u qabtay ma jirin, sidaasaana loo haystay. Bal iska badaaye gobollo kale iyo maamul goboleedo kale xagga istiraatiijiyadda ciidanka wuu ka taageeray, laakiin gobolkan ma taageerin, waxna ma siin. Guluubka u shidanyana waxay ahayd guluub Garowe iyo xukuumadda Puntland. Taasna hadde waxa weeye waa midda dibdhaca keentay. Waxaan leenahay maanta gobolka Sool dib u xoreyntiisu reer Puntland oo dhan buu u yaallaa. Hormuudna gobolka Sool baa la doonayaa inay noqoto.
Ugamana jeedno xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni 4ta sane soo qaadatay inay qabato, ugama jeedno, laakiin xukuumadaha soo socda baan waxaan ka baararaynaa qof siyaasadda Puntland ka turjumi karaa, dalka maqanna xorayn kara baan ka raadsanaynaa, waana ka helaynaa, waa ku kalsoonnahay. Rag badan oo macnalo oo dalka xorayn kara baa jira. Xukuumadda Siciid Cabdulaahi ay hogaamiye iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi waxa weeye waxyaalo kale ay mashquul ku yihiin. Aan is leeyahay wax hirgeli karaa hadda maaha iyo doorashooyin. Marna dagaal Farmaajay ku jireen. Farmaajaha dagaalka lagula jirayna gobolka Sool asaga culays kuma ay ahayn, laakiin dadka gobolka Sool jooga way taageersanay, taageero aad u culays badan bay u muujinayeen. Runtiina isagoo indhahooda meel kale buu ku jahaynayay. Marka waxaan leeyahay gobolkaa wuxuu u baahan yahay tala buuxda oo Puntland ay ka wada jidho oo gobolka Sool uu ka midaysan yahay, laakiin ciidan beeleed dagaal gala waxa ay keenaan waa fashil weeye, iyana iyagu laasho badan ay ku timaado. Taas marka waxaan leenahay yaysan dhicin. Gobolkan talo guud buu u baahan yahay. Midna Muuse Bixi baan leeyahay. Muuse Bixi waxaan leeyahay, Muusow, xilligii aad loobinka ku jidhay oo aad kursigan hadda aad ku fadhiday aad raadinaysay, social mediaha waxaa ku jidha in aad qabriga Daarood Ismaaciil, Allaha u raxmadee, aad tagtay adiga oo qabriga dushiisa Ilaahay ku baryaya, lehna dadka ehlo fadliga qabuurahooda marka la tago Ilaahay baa fadli ku bixiya. Waana runtahay oo dadka ehlo fadliga qabuurahooda marka la tago dushooda haddii Ilaahay lagu baryo, qofka Ilaahay wuxuu rabuu siiyaa. Waxaad u nasab sheeganaysay Daarood Ismaaciil, waxaana lahayd Sheekh Isxaaq, asna Allahu raxmadee, waxay ka soo wada jeedaan labadaba Carab. Maantana durriyaddii Daarood Ismaaciil, Rabbi ha u raxmadee, baad xasuuqaysaa ee waxa weye maatadoodii baad laynaysaa. Isir sheegashadii aad maalintii sheeganaysay waxaan u malaynayaa maanta agtaada ma taallo. Laba qodob baan kuu soo jeedinayaa, midkood inaad yeeshid: in axdigu ku qabto oo haddee shiikhii aad wax ku su'aalanaysay Ilaahay aad ku baryeysay, wixii aad Ilaahay ka rabtay Ilaahay waa kugu siiyey. Haddaad ku axdi fudhidna axdigaa ku qabanaya. Iyo gobolkaas wax kasta xaaladiisu ha ahaatee maanta lagaama taageersanee, inaad iskaga baxdid oo dadkaas aad xorriyaddooda siisid oo aad madax bannaysid, ayagoo ama maamul goboleed gooniya ha dhisteen ama kii ay ka mid ahaayeen oo Puntland oo maaragtay ayagu ay dhidibadiisa wax ka aasteen ha aadeene, dadka inaad madax bannaysid. Labadaa qodob baan waxaan qabaa inay kula gudboon tahay maanta. Madaxweynaha intaasaan leeyahay. Dadka reer Puntland na waxaan leeyahay, war xasaraddan waa xasarad siyaasadeed. Puntland iyo Somalilandna weligeed xifaaltanka siyaasadeed waa ka dhexayn jiray. Dadka Somaliland oo Puntland joogana waxaan wax saamayna kuma leh. Kuwa reer Puntland oo Somaliland joogana sidaasoo kale waxaan inay saamayn ku yeeshaan dooni mayno. Marka waxaan xukuumadaha ay ka dhexeeyaan, xukuumaduhuna ama waa kala awood roonaan doonaan ama barbardhacaasay weligeed ahaan doontaa iyo sidaa hadda muuqata. Waxaan marka ku mala weynahay in aanu Puntland isbeddel dhaba uu ka imaan doono. Waxa ka dayacan ay urursan doonto. Inahaasaan ku ururin lahaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.